Booliska ayaga loo baahan yahay inay ku dhaqmaan sharciga sida uu yahay, oo aanan mid awood sheegta iyo mid aanay awood aanan lahayn intaba inay u siman yihiin ay ku caddahay dastuurka oo legge uguale per tutti afka Talyaani lagu yidhahdo, in sharciga loo siman yahay, kanaa xoog badan iyo kanaa laandheera iyo kanaa laangaab iyo waxa ayada ee lala taagan yahay dariiqyada ee dadka maangaabka ah ee beryahan dambe ayaga hadaaqooda dhan oo intaasi ku egyahay wax khuseeya maaha sharciga. Shabeelle, waa mahadsantihiin. Marka wareysa waa idin salaamaya. Sideeda marka annaga si dowladnimo waxa loogaga hadli karo oo su'aale ay ka taagan tahay, dowladnimo waxay ku dhisan tahay sharci iyo kala dambayn. Qof welibana ee muwaatin ah iyo qof weliba oo mas'uul ah, sharciyadaasi nin walba waxaa la yidhaahdaa sharciga ayaa ka sarreeya. Sarraynta sharcigaasna mar weliba waxay ayadana hoos tagtaa qawaaniin ee qof weliba waxa isaga markaasi haddii fal dembiyeed u yimaado qofkaasi sharciga waxa isaga ee wixii uu geystay ee dembi ah in la horgeeyo maxkamad laguna qaado. Marka haddii ayaga ee dembi ay geysteen oo ka dhan ah xeerarka iyo sharciyadda ee muwaadin kasta ee isaga loogaga baahan yahay iyo mas'uul kastaba inuu ilaaliyo, qofka waa markaa waxaa hadda diidaya in la xiro ama maxkamad la saaro ama markaasi waxa isaga ee uu mudan yahay la mariyo, waa wax hadda nidaam dowladeed ku dhisan.
Waa gartay. Boolisku waxay soo saareen amar ah in aan la aflagaadeyn karin madaxda qaranka, haddii la aflagaadeeyana ay noqonayso faldambiyeed, islamarkaana qofka maxkamad lasoo taagayo lana xirayo. Arrintaasi shuruucda qayb ma ka tahay?
Iskaba daaye madaxweyne qaran ama mas'uul dowladeed, qaybtuu doono maaragtay matalaadiisa iyo mansabkiisa ha ku astaysnaado, waxaa dembi ah iskaba daaye qof muwaadin Soomaaliyeed oo caadi ah oo aanan gaarsiisanayn xil heerkaasi ee min kan ugu hooseeya kan ugu koreeyo ee maanta oo hadda adigaa tusaale usoo qaadanaysa weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa sharciga uu qabaa waxa uu u geysanayo oo sharcigaasi ee gefka ah ee geysanayo qofka kale in waxa asagana intaan soo sheegay ee sharciga uu asaga tallaabo uu mudan yahay in laga qaado, weliba maarata lagu maxkamadayo. Waayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa astaan qaran, isaga dhaliil waa la dhaliili karaa nidaamka dowladda ee hoggaanka iyo hay'adaha ee dastuuriga ee mas'uuliyadda iyo xilalka loo igmaday iyo ammaanada dadka iyo dalka iyo diinta. Haddii ay jiraan wax markaa ee ayaga loo arkayo inay dhaliil mudan yihiin, waa la dhaliili karaa, laakiin aflagaado wax reeban oo mamnuuc ah sharci iskaba dhaafe diiniyan ayaa waxay qabtaa diinta Islaamka in aadan cayn karin, aadanna dhihi karin qof adiga aad markaasi ugu yeeri karin xataa naanays isaga uusan jeclayn oo uu dhibsanayo. Taasna waxaa daliil waa aayadda Qur'aanka ah ee ay leedahay: walaa tanaabazuu bilalqaabi bi'sa ismu lfusuuq bacda aliimaani. War ha iskugu yeerina naaneesyo oo xun xun, magaratay, oo taasi maaragtay ee keeni karta, magarataya, yani inay iimaankeeda u dhinta. Marka sideebaa marka aflagaado oo weliba toos ah oo fool xun oo aanan akhlaaqda iyo qiyamka ee diin iyo dadnimaba ka hor imaanayso in loo bareero in qof ah weliba mas'uul qaran ee ilaa heer madaxweynihii Jamhuuriyadda in aflagaado toos ah ee weliba xubnaha jirkiisa lagu gafayo, arrin meesha diin islaan iyo diin muslim midna qabtana ma aha. Sharcigana intaasisaan kuu sheegay waaye qof weliba wixii isaga uu mutaysan yahay, kullu nafsin bimaa kasabad rahiina walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qofna wixii asiga uu leeyahay dembigiisa qof kale la saarin maayo, nafna nafka dembi ayada leedahay lagu xambaari maayo.
Waa gartay. Booliska Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay tilaabooyin ay qaadeen, muuqaaladan dad badan iska soo duubay oo gabdho iyo wiilal leh, baraha bulshada ayay wareegayeen. Marka qaabka boolisku u wajahay in lasoo xiro dadkaasi, dad ayaa shaki iyo tuhun iyo mugdi mugdi gelinayay. Marka adiga sidee kuula muuqataa?
Aniga jawaabta su-aashaada ayaan toos u abbaaray. Qof ee aflagaada u geystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayay booliiska soo qabteen ayay su-aashaadu ahayd. Waxaan kuu sheegayaa oo aana kugu celinayaa, madaxweynaha iskaba daayay, muwaadin Soomaaliyeed qofna asaga xaq uma laha inuu aflagaadeeyo, uu u gafo oo wax uu ka sheego. Haddaan kuu soo qaaday weliba aayad oo diini oo qur'aan ah oo Ilaahay hadalkiisi uu yahay, kii ee xataa bani aadamka heshiiska ku ah aanan ahayn, haddaan sii wada yar, ninbaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo ku boorinaya dadkiisa inaysan aflagaadooyinka wax la mid a aanan u geysanin, weliba ayaa xadiis waxaa jiray: laa tasubuu aabaa'akum, war aabbayaashiina ha caayina. Taa micnaheeda rasuulka siday aabbayaasheenna aanu caynaynaa? Jawaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: dad baad aabbayaashooda caynaysaan, idinkana aabbayaashiina la caayinayaa. Nidaam daradii, anshaxumadii baraha bulshada xadkii intay ka baxday ee xarigga goosatay ayaa waxay keentay in arrimahan iyo wax kale iyo wax ka sii daran inay dad aanan qiyamka iyo akhlaaqda ee ka aradan inay la soo istaagaan si maaragtay ee aanan ku habboonayn ee anshaxumo ah, hadalladan iyo wax ka xunxun oo aan aragno oo kuwa noocaas oo kale inay ummadda Soomaaliyeed ay kala geynayaan oo ay qabaa'ilo Soomaaliyeed aflagaadaynayaan oo ay shakhsiyaad ay ku xadgudbayaan, dadnimo kale iyo aqoon kale oo ayada ee ay wax ku saxaan ama wax ay ku toosiyaan ama ay wax ku dhaliilaan aanan jirin, ee bal keliya aflagaado ay u fadhiyaan baraha bulshada, kuna maaragtay ee runtii xadgudbaya sharafta iyo karaamada ay leeyihiin dadka maanta in laga xishooda mudan ee aanan u kala harin haddii ay yihiin shacab iyo dowladba. Haddayba xataa annaga ay jirto oo ayada ee aad leedahay example, kuwani waa kuwa oo ayaga laga adag yahay oo miskiin baa miska la fuula, ayaga arrintaada ee biyadhaceeda uu yahay, ayaga laftirkooda inay taagtooda iyo tabartooda ay ogaadaan horta ayaga ayay mudnaayeen. Intaasaan leeyahay, midna xaq uma laha, ama awood ha sheegto ama yacni ha ahaado mid aanan lahayn awood, intaba waxa ayaga ay gef ku tahay. Waxa adiga aad wax iga weydiisay xadgudubkaasi sharciga muxuu ka qabaa ee aan kaaga jawaabay, balse booliska ayaga loo baahan yahay inay ku dhaqmaan sharciga sida uu yahay oo aanan mid awood sheegta iyo mid aanay awood aanan lahayn intaba inay u siman yihiin ay ku caddahay dastuurka oo legge uguale per tutti afka Talyaani lagu yidhahdo, in sharciga loo siman yahay, kanaa xoog badan iyo kanaa laandheera iyo kanaa laangaab iyo waxa ayada ee lala taagan yahay dariiqyada ee dadka maangaabka ah ee beryahan dambe ayaga hadaaqooda dhan oo intaasi ku egyahay wax khuseeya maaha sharciga. Sharciga sida uu u qabo ninkii isaga ee uu ku dhaqmi waayo, ama boliis ha ahaado ama shacbi ha ahaado ama ha noqdo meeshuu doono hay-adaha ee ha kaga jira ee dastuuriga ah, intaan kuu sheegay sharciga ayaa ka sarreeya. Qofkii sharciga ku xadgudbo, boliis ha ahaado iyo wuxuu doonaa maartay iyo meeshuu doono maartay ha ka buskiciyo, waa in sida sharciga uu waxa uu qabo oo asiga haddii cadaalad daro iyo ku tagrifal awoodeed uu sameeyo, sida sharciga qabo waa in la mariyaa qudhisan.
Waa gartay. Fariinta aad soo jeedinaysa maxay tahay gabagabadii?
Fariinteyda waxa waaye ha ka waantoobaano dadka ee sida qaabka daran ee ayaga kuwa ayay ka kooban yihiin, kuwa ee ayaga caqliga yar ee ayaga soo adeegsada ee noocaas oo kale ee ayaga ku soo shubta ma aragtay waxyaabaha ee cajaladda ee hadda ka dhex guuxaysa ee meelaha qaarkooda oo ayan lahayn garaad iyo maaragtay iyo maaragtay maxaa la oran jiray ee maskax ayay isku xakameeyaan oo laga soo adeejinayo dadka ee sharafta leh ee karaamada leh inay caayaan oo ayaga ee loo soo maaragtay runtii ee diro oo had iyo jeerna maaragtay ayagoo ka turjumayo dad ee daaha gadaashiisa wax ka maamulaya. Marka waxaan leeyahay ha ka waantoobaano dadka ee noocaas oo ku dhaqmaya baryahan dambe xataa dhaqankii suubanaa ee ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, diinteennii wixii ayada ee dadka ay fartay ee ayaga meelka dhac ku samaynayo. Arrimahaas oo dhan haddii ee dadka ay rabaan inay wax saxaan, Ee sida dadka mucaaradka ee garaadkooda uu bisil yahay oona uu ku salaysan yahay dhaliishooda mid wax lagu dhisayo oo xataa aanan ahayn mid wax lagu duminayo. Waxaa intaba loo baahan yahay idinka qodhiina miidiyaha dadka ee ayaga waxa xun ee fidinayo, maxaa yeelay munkarka ayay ka turjumaysaa. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalamna muxuu yidhi? Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. War ninkii munkar arkaya ee xumaan iyo qaabdaro iyo anshax xumo iyo dhaqan xumo, waa inuu gacantiisa ku baabiyaa, uu ku maquuniyaa. Fain lam yastatic, hadduu awoodi karinne, fa bilisaanihi, waa in afkiisa oo dadka ee asaga ugu hiiliyaa oo wax ugu taraa oo waaniyaa oo wacdiyaa, uu ka hortagaa isagoo adeegsanayo luqadda saliimka ah. Oo adeegaasi ee marka ee annaga loo baahan yahay qof weliba inuu sida uu yahay u qaato. Ninkaanan awoodin waxaa la yidhi inuu iska aamuso, wadalika adcafu liimaan, taabaana ah adcafu liimaan. Marka dadka aan ogahay ee danyarta ee ayaga Soomaaliyeed ee waa laga adag yahayo, ayaga saasaa loogu durdurinayaa aad leedahay, ayagu yaysan noqonin kuwa haddii ee marna ee inta loo adeegsado oo awood oo ayaga aanan lahayn ee la yidhaahdo idinka sidaas yeela, oo kuwii ayaga yeeli lahaana gadaashooda oo ayaga iska qariyaan. War hooy, haddaydan idinka wanaagga ka qayb qaadan karin, xumaha ka qayb qaadan inaan leeyahay, xumaha ka qayb qaadan inaan leeyahay.